Isagana waxaanu la garab taaganay hiilyo hooba wax ka qabashada oo uu ka qabtay tallaabadii ugu horraysay uu qaaday in uu ka raro madaarka Hargeysa karasharkii boorka ka dhex afuufaya ee aanay awood u lahayn diyaaradaha caalamiga inay soo fadhiistaan. Wax caalamka ka dhacay maaha, waad soo aragteen airport karashar ku dhex yaallo. Caafimaadkii Maxamed Moogoodhami dadka way ka harga badan yihiin iyo TB-ba, because waxaad dhas aragteen guryahoodu ku soo hoydaa habeenkii. Haddii aad maqasho sidii riwaayaddii uu matalayay Axmed Saleebaan Bidde oo uu Cumar Yare sigaarkiisa ku caayayey, habeenkii Maxamed Mooge qufaca xaafadaha ka baxaya gemi maysid, Ilaahayaa buu kuu keenayaa. Waanu kugu garab taaganay, wax wanaagsan baad qabatay, Ilaahay baa kugu kaalmaynaya. Xoolihii baad daaqsinkoodii aad ka talisay dhasku fuuleen, dadkii baad cudurkii ka dhex qaaday, airportkii baad riskigii ka saartay. Diyaaradda 200 ee qof sida ee Hargeysa ku degaysa ee karasharku ka dhex baxayo, Ilaahay baan idinku dhaariya, sidee buu runwaygii u arkaysaa? Waa waxaan dhac ahayn. Risiqu wuu badan yahay. Suldaan Cabdirasaaqna waxaan leeyahay, waar suldaan, adigaaba shaqo kala helay oo Aadan Madoobe suldaan kuu boqray oo lacagtii horena haystaa, risiqan ka wanaagsan baanu Ilaahay kugu baryaynaa. Buurtuna way fara badan tahe, 50 kilomitir hore u sii soco, karasharkaaga u rar, cidima leh, waa buurihii Somaliland. Halkaa karasharkaaga gee oo dalka iyo airportka iyo dadka iyo daaqsinta iyo xawayaanka iyo shimbiraha intaba u danee. Dhirtii ay shimbiruhu fuulaysay ayuu dhaska qariyey buulkoodii. Nin qaaliyaa tahay, nin odayaa tahay, nin Somalilandaraa tahay, nin wax soo kordhiyaa tahay, laakiin wax korshintaadii yaanay ku noqon ummadda iyo dalka caqabad.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha airportka iminka, maareeyaha airportka ku tallaabsaday ya ku tallaabsaday waxyaabaha ka mamnuuca ee dad iyo duunyaba ku ah warshadii dadka iyo duunyadaba fayraska ku ahayd ee dhibaatada ku haysay. Ninka tallaabo ka qaaday ee sharciga ee yidhi meesha ka rara, maareeyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, wuu ku mahadsan yahay. Mar labaad waxaan leeyahay tallaabada aad qaaday ha ka soo noqon. Dadka waxaa jira wax dad iska dhuuni qaata oo dadkaa danaystay urursado oo ka hadla oo xaafadda yidhahdo matala. Dadkaasina maaha dad yacni xaafadda matale, waa dad iyagu ujeeddo iyagu dee ula ama magaranaysa waxaa markaa loo dhiibay gacanta ay loo geliyay iyaga ka hadla. Waxaanu leenahay maaraya, waxaanu kugu boorinaynaa arrintaa aad ku tallaabsatay inaanad dib uga noqon, waanad ku ammaanantay 100%. Ninka warshadalena waxaanu leenahay saaxiib, adiga iyo ninkii meesha ku siiyey midkiina aragti isma aragti dhaantaan, waayo meesha xaafad baa ka dhisan, airportkii oo adduunyada ay dul marayso oo ay ku degayso ayaa garoonka bartankiisiya. Kuma habboona kumana wanaagsana adiga laftaadu inaad halkaa ka ceeshto. Waxaanu ku leenahay saaxiib, meel ku habboon la tag warshadda. Adigana intaasaanu ku leenahay. Maareeyaana waad ku mahadsantay dhawaaqa aad ka dhawaajisay, warshadda aad meesha ka rartay eed u danaysay dadka iyo dunyadaba.
Labada buureedoo buurta Libaaxyada iyo buurta Iftin ee halkaa ka soo jeedee Maxamed Mooge iyo kuwa ka shisheeya ee waagii beryaba halkaa markaad marayso la arkayo, hoos ha u eegto. Horena waanu sheegay ee foolxumada iyo maxay ahayd dhibaatada dadka ka haysato ee karasharada ah ee la qodayo, horena waanu sheegay. Xukuumadda intaa arki weyday horta wax kalaba arki mayso ee waddada laamigaa waagii berya maraysa. Maareeyaha eerboodhada waan ku ammaanayaa, waanu ku mahadsan yahay tallaabada wanaagsan ee uu ka qaaday karasharka ku dhex yaalla eerboorhka ee dadku ay cudurka ka qaadeen, siigada iyo daamurka iyo waxa lagu walaaqayo. Xataa dayuuradaha ayaa qiiqa sare markuu u kaco aan waxba arkaynoo ku dhici karaa. Maareeyuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay, tallaabo wanaagsan buu qaaday, laakiin wasaaraddii deegaanka, dowladdii hoose weli buurihii Hargeysa tallaabo kamay qaadin.